Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa 13-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaysa inuu wadahadal la galo Imaaraadka Carabta iyo afar qodob oo la hordhigay. Sheekh Shariif oo ka badbaaday shirqool ay u maleegtay xukuumadda Nabad iyo Nolol, markii ugu horreysayna shirqoolkaasi shaaca laga qaaday. Fahad Yaasiin oo keenay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga Muqdisho iyo Al-Shabaab oo qorshe kala damacsan. Qatar iyo Soomaaliya oo heshiis cusub oo ka kooban toddoba qodob wada saxiixday iyo UK oo cabsi darteed u joojisay adeegyadii ay ka bixinaysay safaaraddeeda magaalada Muqdisho. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in beesha caalamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku cadaadinaysa inuu wadahadal la furo Imaaraadka Carabta oo khilaaf diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wargeliyey inuu dowladda Sacuudiga ka dalbado inay dhexdhexaadiso labada dhinac, waxaanay arrintaasi suurtagal ka dhigi kartaa, ayaa lagu yiri, in Imaaraadka Carabta uu soo celiyo taageeradii maaliyadeed iyo midii militari uu siin jiray dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in loogu baaqay saraakiisha sarsare ee dowladda inay qaboojiyaan hadallada ka dhanka Imaaraadka Carabta. Hay-adda la socodka xasaradaha caalamka ee ICJ ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqday inuu qaado tallaabo deg deg oo ay hay-adda aaminsan tahay inay xal u noqon karto khilaafka dowladda iyo Imaaraadka u dhexeeya. Ururka xasaradaha caalamiga ayaa ka digaya in muranka qaraar ee u dhexeeya dowladaha Khaliijka Carabta uu khatar ku yahay oo wiiqayo deganaanshaha Soomaaliya. Bishii Juun ee sanadkii hore waxaa dhacay waxaysan dad badani filaynin, taas oo ahayd in saddex dal oo ka mid ah dalalka ku bahoobay Khaliijka Carabta ee hodanka ay xiriirka diblomaasiyadeed u jareen dalka Qatar. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray dalka Qatar oo ka mid ah dalalka saliidda qaniga ku ah, waxaana ay ku eedeeyeen in Qatar ay taageerayso kooxaha argagixisada. Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan ah inay dhexdhexaad ka tahay muranka labada dhinac, balse Imaaraadka ayaa u arkayey dowladda inay u janjeerta dhinaca Qatar oo Turkiga uu taageersan yahay. Bartamihii bishii Abriil, Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashigii militari. Tani waxay timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 10 milyan oo Imaaraadka diyaarad ku keenay si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xayiray diyaaraddii lacagtaasi keentay. Imaaraadka waxaa kale oo xiray cisbitaal bixin jiray adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda gacansaar buuxda la leh dowladda Qatar oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyay qaar ka mid ah dalalka Khaliijka uu ku eedeeyey inay taageerta argagixisada. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sulaymaan Maxamuud Xaashi oo waraysi bixiya ayaa mar kale ka hadlay dhacdadii sii hurisay xiisada dowladda iyo madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sulaymaan ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay damacsaneed in diyaaraddii sidee wafdiga madasha xisbiyada qaran inay goosato shidaalka, kadibna la waayo, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in diyaaradda loogu talagalay inay ku degto 45 daqiiqo, balse ay hawada ku jirtay wax ku dhow 2 saacadood, islamarkaana Qatar la geliyey noloshooda. Xukuumadda waxay damacsaneed in diyaaradda shidaalka goosato oo madaxdii hore iyo xildhibaanada la socotay halkaa lagu waayo. Khatar baa nala geliyey, waa la ogyahay, 2 saacadood wax ku dhow ayaan hawada ku jirnay, waxaana diyaaradda loogu talagalay inay 45 daqiiqo ku cagadhigato Beledweyn, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sulaymaan Maxamuud Xaashi. Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyaha tafaasiil ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif ee ahaa in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo uu ka saari doono gudaha magaalada Muqdisho. Sulaymaan ayaa tilmaamay in hadallada uu yiri guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran keliya lagu soo qaatay ereyo gaara si loogu qariyo xayiraada lagu sameeyey. Sheekh Shariif wuxuu hadalkiisa kusoo qaatay Etoobiyaan hogaamiye kooxeedyo iyo dadka Soomaaliyeed ay iska saareen, marka haddii dowladda ay sharciga ku dhaqmi weyso in la iska saaro ceeb ma ahan, sida Cumar al-Bashiir madaxweynihii Suudaan, ayuu yiri mar kale xildhibaan Sulaymaan Maxamuud Xaashi. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed aan la marin habaabin, islamarkaana ay dowladda ilaaliso dastuurka iyo shuruucda u taala dalka. Markana magaalada Muqdisho.
Ciidamo cusub oo nabad sugid ka tirsan ayaa la wareegay guud ahaan isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo aad u hubaysan. Ciidankan oo lagu magacaabo Gaashaan ayaa waxay qayb ka yihiin ciidanka nabad sugidda oo si weyn uga qayb qaata sugidda amniga dalka, gaar ahaan ammaanka magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa inoo sheegay in taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo in sugidda amniga magaalada Muqdisho ay qayb ka noqdaan nabad sugidda oo horey loogu qaaday magaalada laguna bedelaya ciidamo cusub. Fahad Yaasiin ayaa wada qorshe cusub oo uu doonayo in lagu sugo amniga caasimadda magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay deganaansho iyo inay yaraadeen falalkii lidka ku ahaa amniga, sida qaraxyada iyo dilalka joogtada ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Sugidda amniga caasimadda ayaa waxaa qayb ka ah xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho, taas oo qayladhaan badani ka timid ilaa iyo haddana aanay jirin tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha ay soo kordhin doonaan ciidanka nabad sugidda ee lagu soo daadiyey isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa jira qorshe wadooyinka magaalada loogu xirayo kaamirooyin nooc casri ah, kuwaas oo qayb ka ah adkeynta amniga caasimadda. Dhinaca kalena, maalmahan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa waxaa shir ku lahaa guddiga isku xirka iyo dib u howlgelinta heshiiska adeegsiga dhaqaalaha ee labada dal, waxaana xalay guddiga uu saxiixay qorshe howleedka lagu fulinayo heshiiskana waxaa ka mid ah: 1, in labada dal ay isweedaarsadaan liiska shirkadaha ka shaqeeya arrimaha la xiriira qaadista shaqaalaha dalka dibaddiisa loo qaadayo. 2, waxaa la isla gartay in dowladda Soomaaliya ay qayb ka hesho shaqaalaha ka shaqeyn doona koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar sanadka 2022-ka. 3, dowladda Qatar waxay adkeynaysaa ahmiyadda ay leedahay in shaqaalaha Soomaaliyeed uu furan yahay suuqa shaqada ee dalka Qatar. 4, waxaa la isla gartay in la abuuro diiwaangelinna laga heli karo xogta iyo macluumaadka shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhammaystiran. 5, labada wasaaradood waxay isla garteen inay yeeshaan xafiisyo ka mas-uula xiriirinta arrimaha shaqaalaha. 6, Soomaaliya waxaa u qaabilsan xafiiska xiriirka arrimaha Carabta ee wasaaradda shaqada. 7, sidoo kale dowladda Qatar waxaa u qaabilsan xafiiska xiriirka caalamiga ee shaqaalaha. Labada guddi ayaa hoosta ka wada xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan hawsha loo bilaabo si shaqaalaha Soomaaliyeed ay fursad shaqo u helaan, korna loogu qaado wada shaqaynta iyo xiriirka labada wasaaradood. Guddiga dib u howlgelinta heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee ku saabsan fursad siinta muwaadiniinta Soomaaliyeed inay dalkaasi ka helaan fursado shaqo ayaa la kulmay guddiga dhigooda ah ee dalka Qatar. Heshiiska labada dal waxaa la saxiixay sanadkii 1983-kii, iyadoo dib loo howlgeliyey dabayaaqadii Setembar ee sanadkan, kadib markii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa uu safar shaqo ku tegay dalka Qatar, halkaasoo kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maamulka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Qatar Mudane Maxamed bin Yuusuf Al Awthan Faqru. Wasaaradaha shaqada ee labada dal waxay soo magacaabeen guddi ka kooban 6 xubnood oo loo xilsaaray isku xirka iyo dhaqangelinta heshiiskani. Geesa kalena, xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ayaa amray in safaaradda UK ee magaalada Muqdisho aysan bixin karin adeegyada qunsuliyadaha, iyadoona lagu wargeliyay dhammaan dadka u dhashay dalkaasi. Warkan ayaa lagu sheegay in dadka u baahan adeegyada safaaradda ay la xiriiri karaan safaaradaha UK ee ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa ee caasimadaha dalalka Kenya iyo Itoobiya. UK ayaa go-aan u sababeysay cabsi weyn oo ay ka qabta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK, waxaa jira macluumaad sheegaya inay jiraan in weeraro argagixiso oo la qorsheynaya inay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, islamarkaana ay ka fogaadaan meelaha ay dadka isugu yimaadaan sida hoteelada, munaasabadaha ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta dowladda iyo meelaha kale ee bartilmaameedka u noqon kara kooxaha weerarada geysanaya. Sidoo kale waxay dowladda intaasi ku dartay in gudaha Soomaaliya marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere ee Somaliland ay ka dhici karaan khatar dhinaca afduubka ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda. Digniintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay aada u yaraayeen weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho, taas oo loo sababeynayo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina rag ku hubaysan basoolada ayaa goordhow suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada maamulka degmadaasi. Askariga la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Bocor, waxaana la sheegay in dilka kadib ay goobta ka hareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Wararka qaar aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in ragga dilka geystay qaar ka mid ah oo gaaraya saddex la qabtay kadib markii isrisaaseen kooban oo dhexmartay ciidamada iyo ragga dilka geystay mid ka mid ahi la dhaawacay, sidaasina lagu qabtay. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa goordhow waxay gaareen halka dilka uu ka dhacay, waxaana la filayaa in sidoo kale ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin. Waana.